Xiran yahay Katuhuy aa la dhahaa, Katuhuy County aa la dhahaa, halkaasuu ku xiran yahay. Ciwaankaas Google ku qora, markaa ku qortaan magacaas geliya, soo magaciisu qorma kor kuu soo qor geliya. Arka wiilka meeshuu ku xiran yahay. Waa idinka kulligii wada bootaynaya, dhubuq dhubuq iyo beenad ugu baabisan ma noolin.
Arooskii aawo dadka lahaa aroos buu jiraa. Inta miya arooska inta miya?
Habra stress qaba iska soo gelaya, habra iska waalwaalan oo stress qaba. Mahad maaha, saasuma qorayo. Mahad wuxuu u qormaa Mohad oo u qormaa Mahad. Maxamuudna af Soomaali u qormaa oo shaqalgaab ah.
Haa, shaqalgaab, shaqal dheer wallahi.
Laakiin wuxuu ka dhigtay Maximuud ka dhigtay Max.
Maxamuud, Maxamuud.
Adeer, mid ku dhahaa.
Maraykanku X-ka u akrinayaan ma?
Mida uga diga dadka Maraykanka jiro oo joogo, magaciina rasmiga ah ha ku raadina websitekaas. Haddii kaleeto waa lagu soo dabagelayaa.
Maxkamadiisa koowaad goormuu leeyahay?
Maxkamadda koowaad 9-ka bisha.
Maxaa lagu tabagala? Waa gelin kartaa.
9-ka Juun.
Dadka Yurub jooga ha
Waraa war degdego, war degdeg soo bax brother. Sii daa. Yonis mashquul waaye.
Xasano, waa ku siiyo. Horta hore meesha Maraykanka dhallinyaradii soo tahriibtay oo 2015 soo marta ka mid ahay. Dharkan hadda uu xiran yahay ujeedid, dharka aa wadatid oo dhan waa lagaa siibaa. Shaatigaas aa ujeedid ugu yaraan waxaa laga yaabaa 10 sano kuwa la isticmaalayay aa lagu siinaa. Dharkaas guduudka ee xabsiyada qaar waa brown jiro, waxaa jiro guduudaa jiro, saddex kalaab xabsiyada Maraykanka lagu isticmaalaa. Marka dharkaas hadda sawirkaas anima beenaysan kari hadduu mid hore yahay iyo hadduu mid dambe yahaba, xabsiyada Maraykanka dharka lagu xirta waay, ma fahamtay?
May, kii hore waa kan, waa caata ninkan hadda.
Okay, wuxuu doonaa ha ahaado. Okay, midda labaad oo ah ninkan in la xiray iyo in kale, horta dadka oo sharci la'aanta iyo dadka la dacweeyey iyo dadka gacanta ku haya ICE aa lahaa. ICE-kaas rag badan oo saaxiibaday ah bay celiyeen 2015kii markuu Trump yimid. Rag badan oo la celiyaa jira 16kii iyo 17kii iyo asxaabteeda badankood waa la celiyey, ma fahamtay? Marka ani naftiga dadka soo gooyaa ka mid ah oo hadda Canada jooga, ma fahamtay? Marka waxaa laga yaabaa ninkan hadda aan raadinayso xitaa inuu Canada dhinac ka joogo, yaa og, in la afduubto xitaa yaa og. Marka in website-kan horta sax ma yahay kii ICE ee leedahay miya? Horta waxyaabo badan in la hubiyo u baahan yahay, Xasano. Marka aniga ilaa hadda waa ku wareersana, ma fahamtay?
Kan ICE ma lahan.
Hadda information ha bixiyaa meeshuu aaday.
Yaa dhow, yaa dhow saa information bixin. Yaa la dhow saaday.
Maya, war deg dega ka hadlaya inuu Canada aado waxaas not good.
Ma informationka caadi waaye.
Georgia dhan baa
Waa maxaa aniga haddaan jooga xitaa aniga Maraykan dhowr jeer aa tagay anoo inta sharciga ka qaatay. Marka wax dhibaato ah iguma haysan.
Hadda la baaraya marka gariiqan xiran fiirsa marka fiiri meesha ku xiran yahay. Okay, halkan ka baar marka, saa u baar, saa u baar, Minnesota taabso.
Minnesota.
Halkan tag, halkan baar marka, baar, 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 baar. Dadka Maraykan joogaysa waxba aqoon aqoonsanaya. Fiiriya Kundir County, ma aragtaa? Okay, halkan marka waxay halkan tag, waxaa ku qoraysaa Maxamuud. Maxamuud ku qor. Okay, Maxamuud ku qor. Maxaa soo baxa? Yaa ku soo baxa Maxamuud markaa qorta? Fiiri.
Kooda xataa leeyahay ninkan.
Yaa ku soo baxa? Isaga soo ma aha.
Code number uu leeyahay.
Waa Mahad Maxamuud, maaragta?
Warnimayow, haddaan wacna ka warramo bal qof dhahay qof ay ku soo dhacda male, taleefankiisa waca, qof ay ku soo dhacda male, waa wacayaa ii kaadi bal marka. Garyaqaan waa kana nambarkiisa. Laakiin ninka waa ninkan waqti dhan buuba iska weerarsanaayo, waa offline, ma waa xiran yahay wallahi. Iska dhaaf, I'm sorry, ha iska qayqaylinin. Help him ha or leave him. Tanba waa caawinaadii, waa la raadinayaa. Caawinaadda maxaa u taqaanaa adig? Lacag unbaa u taqaanaa miya? Allaale caliyo hoo lacagaa u taqaanaa, iimaanka alla kaa qaad. Tanba waxaa waaye waa caawintay kamid tahay, baraarujin dadkaa la xasuusinaya, waxbaa loo aruurinaya, lacago adduunyo waa lagu fakerayaa. Ninka maskaxdiisa inay dhinto in laga iloobo lama rabo.
Waraa xaasid baa tahay, iska fadhiisa berewaaskaaga hoose. Nin miskiin oo meel walba ninkan caan waayo. Adigoo kale Allaale ah kugu qoran, Allaale Cali. Hadda haddaad dhimato ama hooyadaa was cid ku sheegay male, yaa ku yaqaan? Qaniis qaniis dhalaa tahay. Ninkan waa caan, kala saar marka. Ha, ninkan waa nin caan ah, famous figure waa. U sheega figure, what is figure? Hadda haddoo dhinta Xasan Sheekh usoo tacsiyeyna, Allaale yaa ku tacsiyeyna? Silka hooyadaa ay wax ku yaqaana mama naqaanbe. Haddii lagu xidhiyaa ku ogba, cid ku tacsiyeynaysa male baarabuute. Marka ninkan waa nin caan ah, waa laga sheekeynayaa niyo. Haddaad ka xun tahayna intaas isdil. Ha, xasidka u dhala was isdil. Walaal, baaritaanka wada.
Caawo weyn waa shalay ayaa bilowday, caawo weyn waaye. Hala raadiyaa tiri Wiilkii hala raadiyaa tiri, waa qofa istaqaanaan oo baraha bulshada qayb ka jooga, yacni oo famous sida famous oo kale.
Maxaa loo caawin waaya?
Yacni waa in la raadiyo, la wareysto, meesha dadka la weydiiyo, waa wax bini'aadanimada ku jirta, wax ka fiican.
Ah, sug, waxaa dhama screenshot lagaaga qaadaya si aa u ogaataba. Maanta xal haddaan keeni weyno.
Ma naxay, waa soo qoran magaciisa ma jeedaa?
Yaa.
Mohad Maxamuud saasaa lagu soo qoray.
Ha, saas geli geli, brother.
Okay, let me copy.
Because ninkan dadka dhanaa waxay diidayaan inaan hadalkiisa la dhegeystay dadka dhan, macnaha saaminaya waaye ku leeyihiin.
Anaga we cannot say anything because waxa anaga niraano.
Waxaa soo qoray code numberkiisa, code numberkiisa.
Adigu waxaa Anaga we can't say anything.
Code number maaha, magaca saxda soo qora. Dad baa waxay ku leeyihiin maxaa u raadinay?
Xasan, mii maqashaa?
Haa, war degdega.
Xasan, horta waraa ku siiyo.
Ku soco, inta baaritaanaan wadnaay, ku soco.
Ha, niyahow, meeshaan hadda xabsiyadan Maraykanka aniga waa soo maray, ma fahante? Dhalinyarada soo tahriibtaa ka mid ah aniga naftirkeyga, ma fahante?
Xasanow, magaciisa waa saas u qoray oo kuu soo diraya.
Maya.
Xasan, Warbixin yara.
Intii igu soo dir, saas muu qorno, saan muu qorno, magaca fiiri, saan muu qorno, fiiri, saan muu qorno, Moha Muud, Maha Mohaad Mohaad Mahamuud, saas mahano.
Ma H H baa raacaysa, X H waa.
Yaasiin mujeda Yonis.
Magaca.
Mujeda magacaas kor.
Yaa soo qor, ii sheeg. Ha
Kor.
Tambo soo qoray.
Xasan.
Register.
Codki hadda Xasan oo codka hadda ashidaysay hamar suga, codka hadda ashidaysay. Countiga meesha cityga countiga ku xiran yahay.
Ha, anaa ku waa ku shida, anaa shida waxaas dhan. War degdega, ma degdegay mise waa sugi wax yar?
Waa inuu ku sugi karaa caadi ah.
Ninkaana macnaha meesha fadhiya hadda countiga oo aan ka helaynaa ninkaan Mr. Meji.
Tahaba.
Xuseen Ojiya imaaday inta oo warbixinta keena ka hadlay dadki dhan ilaa haddana raadistaan wadnaa. Waxay kala saari laayihiin niyo qofka hadduu uu figure yahay iyo qof aan figure ahayn. Qofka figureka waa laga sheekeynayaa, waa la raadinayaa, waa laga hadlayaa gurigiisa, laakiin Allaala ay soo qoratay. What's Allaala? Yaa ku yaqaan? Masawirkuuma saarno, beejaa aa kaa lolato, doqonaa tahay, qamrigaa u fadhidaa. Haddaa dhimato hadda cid ku tabeen ma leh. Only hooyada intaan hadda kusoo hadal qaaday ah waxay ku tahay magac.
Ma GB waa Xasan oo GB waa si 68 qof uu wataa adiga ka dhamo.
Anaga Jaanis aan kusoo hadal qaadaa nasiiba u yeelatay inaan aan nin shandis inuu kusoo hadal qaado, Xasan Jees Libaax Soman inuu kaa hadlo adoo GB ah ka war.
Xasano, wax yar meel intaa alaab kasoo qabsanaya saasaa ahaa.
Haya, bye.
Saasaa ahaa tuurin.
Ha, muud saar, muud saar, ha dhegeysta bis Beela soo dhawow.
Xasano, waxaa tahay hogaamiyaha tahay ee hore u soco. Dadka xunxun commentiga soo qorayaan.
Hadda waxaa maqan ee Yunisa aan ka war sugaynaa. Yunisda waa yar clever ah, wax bartay, wuxuu noo garaacayaa affirmationka noo raadinayaa ya. Ilaa hadda waraa Muranlow, Muranlow, maxaa haysaa? Ma qanacda? Shalay waa adiga murmaaye, ma qanacda maanta? Ma na qancin kartaa oo ragga wax ma u sheegi kartaa? Muranle, Muranle iyo Macangag baa isqabsadaa layidhi hadda ka hor mugta.